الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فصل في بيان أسماء الإشارة. أسماء الإشارة caddayn la caddaynahaya ayuu fasal yahay. Macaariftii baynu kusoo jiray. Ismu lishaara waa mid ka mida almacaarif. Wuxuu ihi marka ismu lishaarati maa midka weeyaan wudica loo dejiyey limushaarin ilayhi, mid lagu farfiiqahayo ayaa loo dejiyey. Wa huwa isaguna daa weeyaan ismulishaaruhu lilmufradi xaaluu u sugnaaday mufradkii almudakari ee mudakarka ah labka ahaa. Wadii weeyaan, wadihi weeyaan, watii weeyaan, watihi weeyaan, wataa weeyaan. Lilmufradati xaalay u sugnaadeen shantaaba, mufradadii almu'anathati ee dhadigay. Ismu ishaaruhu alfaad buu leeyahay loo isticmaalo. Alfaaddaasna waxay ku jaan go-an tahay ismiga inta qaybood ee uu noqon jiray. Haddii uu yahay mufrad, mufradka labadiisi nooc; hadduu yahay muhanne, labadiisi nooc; hadduu yahay jamac, saddexdiisi noocba. Kuwaasuu ku baysgaraysan yahay ismu ishaaruhu alfaadiisu. Wuxuu ku bilaabay marka mufradkii. Haddaad rabto inaad mufrad ishaarto, siiqooyinkii erayadaad u isticmaalayso ayuu halkan ku sheegahayaa. Mufradku marka waa labo: mufrad mudakara iyo mufrad mu'anath. Mufradka mudakarka ah wuxuu sheegay in loo isticmaalahayo ereyga daa. Daa baa loo isticmaalay. Waxyaalo ka hormari iyo qaar dib laga haleeshiin iyo way jiraan, laakiin dib buu ka keeni doonaa ismu ishaaraha. Laakiin mufradka loo adeegsanayo mudakarka ah waa un daa-un, daa keligii wey, daa-un weeyaan. Waxaa jira qaybo kale oo waxa weeyaan la haleeshiiyo, laakiin daa ayaa ugu caansan, daa ayaa ugu caansan. Haddii mufrado mu'anatha haddii la ishaarahayo, waxaa la isticmaalaa siiqooyinkan shanta ee uu sheegay musanifku. Qaybo kalena waa lagu daraa: dii iyo dihi iyo tii, tihi, taa. Shantaa waa loo isticmaalaa mufrad almu'anatha, shantaasba waa loo isticmaalaa. Mufradkii marka halkaasuu kaga baxay binawcayhi, mufradkii mudakarka ahaa iyo mufradadii mu'anathada ahayd eryadii loo isticmaalay. Wadaani, ereygaa daani a weeyaan, lilmuhannaa, muhanihii xaaluu u sugnaaday, muhanihii almudakari ee mudakarka ah, fii xaalati arafci, xaalatu rafca dhexdeed. Wadaani weeyaan lilmuhannaa xaaluu u sugnaaday muhanihii almudakari ee labka ah, fii xaalati arafci xaaluu ku sugan yahay xaalatu rafci. Wadayni weeyaan fii xaalati alnasbi waaljari, xaalatu nasbihi xaalat ljar xaaluu ku sugan yahay. Wataani weeyaan lilmuhannaa xaaluu u sugnaaday muhanihii almu'anathi ee la dhadigay, fii xaalati arafci xaaluu ku sugan yahay. Watayni weeyaan fii xaalati alnasbi waaljari, xaalatu nasbihi xaalat ljar xaaluu ku sugan yahay. Wuxuu u gudbay musanifku muhanihii. Muhanuhu isaguna waa labo: muhano mudakara iyo muhano mu'anath. Muhanaha mudakarka ah waxaa loo isticmaalaa siiqadan daani ah. Haddii uu xaalatu rafce joogo, haadaani ama daani ayaad odhanaysaa. Haddii waxa weeyaan uu xaalatu nasba ama xaalatuljar uu joogana, aliftii ya baa loo bedeliyo, dayni ayaa la odhanaya. Waxaad odhanaysaa maalan haadaani taalibaani. Daani, haada waa iska xarfu tanbiih. Daani aalib, daani daa waa ismu ishaaruhu.
Daani yaad leedahay, waa xaalatu rafcu jooga. Hadduu xaalatu nasbe jooga ama xaalatuljar joogana dayni baad odhanaysaa. Waxaad odhanaysaa maalan akramtu dayni, fii maxalli nasbin weeyaanoo xaalatu nasbu joogaa, sooma? Nacam. Waxaad odhanaysaa maalan marartu bidayni, labadanaan soo maray, bidayni. Nacam. Dayni ayaa la odhanaya xaalatu nasbi iyo xaalatuljar. Waxaa kuu yimid musannaha mu'anadka ayaa kuu yimid. Musannaha mu'anadka ah taani baa loo isticmaalaa hadduu xaalatu rafce joogo. Xaalatu nasbihi xaalatuljar hadduu joogana tayni baa loo isticmaala, tayni baa la odhanaya. Taani waa fii xaalati rafci, haddii xaalatu nasbihi xaalatuljar joogana tayni baad odhanaysaa. Nacam. Waxay isku qabsadeen nuxaadu musanahan ama mudakar ha noqdo ama mu'anath ha noqdee, siiqooyinkan loo isticmaalahayo ma mucrabba alfaadan daani iyo taani mise waa mebni ayay isku qabsadeen. Muslimiintu waxay qabaan inay mebni yihiin, musanahana waxay yidhaahdeen waa musanna suuri a weeyaan bay yidhahdeen. Shaarixa hoose khilaafka uu sheegaya wuxuu yihi wadaahiru kalaami almusanifi annahumaa, annahumaad waxay u noqonaysaa daani iyo taani bay u noqonaysaa, annahumaa muhannayaani xaqiiqatan wa annahumaa mucrabaani kazaydaani. Sidaas ayaa hadalka musanifka daahirkiisa laga fahmayaa buuhi in uu qabo muhanna xaqiiqaa inay yihiin, isla markaana ay mucrab yihiin sida zaydaani oo kale ay mucrab yihiin ayaa laga fahmahayaa. Waryaa aamus, cashir laguma jiro, aamus ha. Marka waxa weeye in marka muhanna xaqiiqaa uu yahay ayaa laga fahmahayaa hadalka musanifka oo mucraba yihiin sida zaydaani iyo wixii la halmaado, sida zaydaani iyo wixii la halmaado. Waxayna yidhaahdeen culimmada qabtaa inay mucrab yihiin shabihii ismu ishaaruhu uu shabbahay xarafka ee keenahayay inuu ismu ishaaraha la bineeyo waxaa daciifiye ama meesha ka bixiyey shay ka mida min khawaasi alismi oo waxa weeyaan tahniyada. Sideeduba tahniyadu waa min khawaasi alism, ficilo lama tahniyeeyo, xarafna lama tahniyeeyo. Calaamatu tahniya waa laga yaabaa in la geliyo ficilka maalan, laakiin ficilkani waa muhanne ma maqlays, xarafkan waa muhanana ma maqlays. Haddaba tahniyada, tahniyanimada waxaa iska leh ismi baa iska leh, waa min khawaasi alismi. Min khawaasi maada? Min khawaasi alismi, ismiga waxyaalaha goonida u ah weeyaan waxa weeyaan tahniyadu. Marka daani iyo taani waa la tahniyeeyey tahniya xaqiiqiya, waxaa weeyaan maadaama meesha tahniye ay timid, tahniyadaasna min khawaasi alismi ay tahay, shabihii ismu ishaaruhu uu xarafka shabahay ayaa daciifahayoo meesha ka baxay. Shabihii hadduu meesha ka baxayna binihii ka dhalanahayaa meesha ka baxay, fayacuudu alismu ilaa aslihi oo icraabkii ah, fayacuudu alismu ilaa aslihi oo icraabkii ayuu noqonayaa, saasay yidhahdeen. Waladii dahaba ilayhi almuxaqiquuna anahuma mabniyaan liwujuudi cilati albinaa'i fiihima, wainama jaa cala suurati almuhana almarfuuci fi xaalati alrafci wacala suurati almuhana almansuubi walmajruuri fi xaalatay alnasbi waljar, falaysat ilyaau fiihima munqalibatan can ilalifi, bal kullu minhuma aslun liana wuquucahuma cala suurati almucrabi itifaaqiyun. Wax iska itifaaqo iska dhacay uun mooyeene, dayni iyo tayni marka la leeyahay ya'daasi alif maysan ka soo gadoomin ayay yidhaahdeen. Qowlka odhanaya waa mucrab ayaa waaqica u dhow. Nacam. Halkaa marka waxaynu kaga baxnay muhanaha alfaada loo isticmaalahay. Waliljamci mudakaran kaana aw mu'anathan ulaa'i. Waliljamci, jamci waxa u ahaaday buuri, mudakaran mudakar kaana ahaaya Aw mu'anathan ama dhadig ahaaya, ulaa'i ayaa u sugnaatay. Waliljamci waxaa u sugnaaday mudakaran. Waliljamci waa khabar muqadama, ulaa'ina waa mubtadihi mu'akharka. Waliljamci waxaa u ahaaday ulaa'i baa u ahaaday ka dhigan tahay, mudakaran kaana ahaaya aw mu'anathan ahaaya, bilmaddi xaaluu ku sugan yahay cinda alxijaaziyiin, reer Xijaaz agtooda, wa bilqasri xaaluu ku sugan yahay cinda altamiimiyiin. Wayajuusu dukhuulu ha tanbiih. Ayib, jamaca ama jamac mudakara ha noqdo ama jamac mu'anatha ha noqdee, waxaa loo isticmaalahayaa ereyga ulaa'i ah ayaa loo isticmaalahaya. Ulaaga marka laba qaab labaduba waa ku yimaadaa. Ulaa'i in la yidhaahdo lamado waa ku yimaadaa, xijaaziyiintaana qaba. Xijaaz haddaad maqasho waa Maka iyo Madiine iyo ilaa waxaa weeye Taa'if iyo Jidday, eriyadaas waxaa la yidhahdaa Xijaaz, ardulxijaaz. Wa bilqasri cinda altamiimiyiin, reer Tamiimna waxaa weeyaan way qasriyaanoo ulaa ayay yidhaahdaan. Ulaa waxa weeyaan way qasriyaane, ulaa'i ma yidhaahdaan, ulaa ayay yidhaahdaan. Nacam. Qur-aanku wuxuu ku soo degay luqat lxijaaz ayuu ku soo degay, saa darteed madkuu ku socdaa ulaa'ika, ulaa'i saasuu madkaasu ku socdaa qur-aanka. Ilanay reer Quraysh waa waxa weye rasuulka laga soo dhex saaray calayh isalaatu wasalaam, reer Xijaaz bay ahaayeen. Luqadda qur-aanka ku soo degay waxay ahayd luqadii Xijaaz bay ahayd. Wayajuusu dukhuulu ha tanbiihi calaa ismi. Marka jamacani ama mudakar ha ahaado ama haaulaai arijaal, haaulaai annisaa, intu baad dhihi kartaa, ulaa'i baad u wada isticmaali. Wayajuusu waxaa bannaan buuhi dukhuulu ha tanbiihi, haa weeyaan haada tanbiihi, baraarujinta haadeeda inay gasho ayaa bannaan calaa asmaa'i alishaarati, asmaaul-ishaaraha inay gasho, naxwu haadaa wa haadihi wa haadaani wa haadayni wa haataani wa haatayni wa haaulaa'i weeyaan. Yacnii ha la yidhahda haa tanbiih, baraarujinta haadeeda ayaa ismu ishaaraha horay ka gasha. Haadaa daa weeyaan ismu ishaaruhu keliya soo ma garanaysa, haa baa horay ka geli. Marka haadihi dihi waa ismu ishaarihii mufradkii, mufradadii mu'anathada sooma, haa baa horay ka maray. Mufradkii musanihii mudakarkii iyo mu'anathkii intuba haadaani iyo haataani waxoo dhanba haaulaa'i oo kaas. Waidaa kaana haddii uu yahay buu ihi almushaaru ilayh, ka lagu farfiiqahaya la ishaarahaya hadduu yahay baciidan mid fog, laxiqat waxaa haleeli isma alishaarati, isma alishaaraha waxaa haleelahaya kaafun, kaafun baa faacilka, kaaf baa geli, kaaftaasoo xarfiyatun xaraf, kaaftaasoo tatasarafu gadgadoomaysa tasarufa alkaafi alismiyati, kaaftii ismiyadahayd gadgadoonkeeda oo kale, bixasabi almukhaatabi, hadba ka lala hadlahayo siduu yahay, xasab yani hadba qaab xaaladdu kusiya, naxwu daaka wadaaki wadaakumaa wadaakum wadaakunna. Wayajuuzu an taziida qablaha laama. Wayajuusu waxaa bannaan an taziida inaad kordhiso qablahaa horteeda laaman, laam inaad kordhiso ayaa bannaan, naxwu dalika wadaliki wadalikumaa wadalikum wadalikunna iyo wixii la halmaalo weeyaan. Wuxuu idhi waxaa la ishaarahaya lagu farfiiqahaya laba mid, sida hadda musanifku marahayo, imaa inuu qariib yahay wa imaa inuu baciid yahay. Haddii uu qariib yahay ismu ishaaraha gadaal waxba lagaga dari maayo, laa kaaf walaa laam waxba lagu dari maayo. Haadaa, haadihi, tii, tihi, bas sida alfaadda say tahay baad u isticmaal, gadaal waxba kaga dari maysa. Haa u tambiih hore inay ka gelayso soo marra xagga iska dhig, laakiin gadaal waxba ka raacin maysa. Waa fahanteen soo ma? Waa ismu ishaaruhu hadduu yahay, mushaaru ilayhigu hadduu yahay qariibka lagu farfiiqayo. Haadaa kanaad dhihi, haadaa taleefankan, yani wax qariib oo dhow, haadaa baad odhanaysa, waxba gadaal ka raacin maysa. Haddii uusan dhoweyn ama meel yar dhexdhexaada ha joogo ama aad ha u fogaado, isku mid buu ka dhigay, wustadii dhexduu ka saaray, madhabkiina Maalik buu marayaa. Haddii uu baciid yahay mushaaru ilayhigu, ismu ishaaraha gadaal waxaad kaga dari Kaaf baad kaga dari. Kaafta marka waxay tusinaysaa laba arrimood. Kow, waxa weeyaan cidda aad ishaarayseed ku farfiiqayso horta inay fog tahay waa laga qaadani, inay yeesh fog tahay. Waxaa kaloo inoo faa'iidaynaysaa waa xarfu khitaab oo cidda aad u ishaaraysana wayna tusini inay yihiin, inuu mufrad yahay mudakara, mufrad mu'anatha inay tahay, inay dad badan yihiin, inay waxa labay waxa dhawayna wayna tusaysaa. Labadaasay kaafta u taalla. Waad fahanteen sooma? Kow, maxaan ka faa'iidaysanaa baan nidhi inuu mushaaru ilayhigu fog yahay. Laba, maxayna tusinaysaa qofka loo ishaarahayo. Ha ile markaad leedahay qof baad tusaysaa sooma, qofkaad u ishaarayso. Nacam. Kaaftaa marka iyada keligeedna waad u dayn kartaa, laamna horay baad ka raacin kartaa. Kaafta keligeedna waad u dayn kartaa, laamna horay baad ka raacin kartaa. Waxaad dhihi kartaa daaka waad dhihi kartaa. Khalaas, daaka waxay tusay mushaaru ilayhi inuu baciid yahay, soo ma? Waxaad ku sii dari kartaa oo isla baciidkii una laam baad ku dari kartaa, horay baadna kaga dari. Daalika baad dhihi marka, daalika, alif laam miim, daalika alkitaab, daalika ayaad odhanaysaa. Meeshan uu leeyahay watatasarafu tasarufa alkaafi alismiyati, daalika kaa ama daaka ismu ishaaraha kaafka ku jira waa xaraf ee ismi meha la soco horta, laakiin waxay u tasaruftaayoo isku babedeshaa oo xarakaadka saaran ay isku babedelaan sidii kaaftii ismiga ahayd ee damiirka ahayd oo kale. Waad fahanteen sooma? Saad u dhihi jirtay maalan akramtuka, akramtuki, akramtukumaa, akramtukum, akramtukunna, saad u dhihi jirtay eed kaafta xarakada saaran u babedeli jirtay baa middan xarfiyada anaad u badbedelaysaa, iyadana isku babedeli. Waa fahanteen sooma? Waxaad odhan buu kuhi maalan bixasabi almukhaatab, ka lala hadlahay iskaga kaa darmayn. Marka mukhaatabka lala hadlahay iyo cidda la ishaaraya iskaga kaa darman. Mukhaatabka qofka tusaysa weeyaan. Waxaad dhihi daaka kanow kaas. Ereyga macnihiisu saasuu noqon haddaad aad u tafsiiriso. Waadix buu noqon daaka kanow kaas buu noqonayaa. Kanowdu marka kaaftu waxay ku dhacaysaa qofkan aad u ishaarayso. Qof baad u yiri waxaad rabtaa inaad tidhaahdo derbigaas aad dhihi rabtaa maalan, soo ma? Markaasaad leedahay daaka kanow kaa derbigaas. Daaki tanay waa qof dumara weeye, tanay derbigaas saas odhanaysa. Ayib, daakuma labadiinnanow kaas baad odhan marka saas. Wahaluma jara saasaa ku wadaysaa bixasabi almukhaatab, saasuu ka wadaa bixasabi almukhaatab, saasuu ujeeda. Wayajuuzu an taziida qablaha laama, laamta marka meele aysan gelin baa jirta, asagaa soo wada. Waidaa kaana haddii uu ahaado almushaaru ilayhi kan la ishaarahayo baciidan mid fog hadduu ahaado, laxiqad way haleeli isma alishaarati, isma ishaaraha waxaa haleeli kaafun baa haleeli, kaaftaasoo xarfiyatun xarafa, kaaftaasoo tatasarafu gadgadoomaysa tasarufa alkaafi, kaaftii gadgadoonkeedoo kale, kaaftii alismiyati ismigahayd, bixasabi almukhaatabi hadba kalala hadlaya xaaladiisay tahay, xaalad mudakar miya mu'anath miya saas. Naxwu daaka mufrad miya muu ka badan yahay, daaka wadaaka wadaakuma wadaakum wadaakun. Wayajuusu waxaa bannaan an taziida inaad kordhiso qablahaa horteeda laaman laam, qablahaa ay qablalkaafi somaarti horaad ka gelin somaana ku dhihin wakaasa qablahaa laamta waxaa weeye kaafta horteeda inaad waxaa weeye inaad laam ku siyaadiso ayaa bannaan. Nacam, taasaa bannaan. Naxwu dalika wadaliki wadalikuma wadalik wadalikuna. Walaa tadkhulu ma gasha buuri allaamu laamtii geli mayso. Walaa tadkhulu ma gasho allaamu laamtii fi lmuhanaa muhanihi ma gasho, walaa fi ljamci jamci dhexdiisana ma gasho, fii lugati man maddahu cid madday luqadeed. Wainamaa tadkhulu fiihimaa way ungeli labadooda dhexdooda waxaa ungeli xaalata albucdi fogaanshaha xaaladeeda alkaafu kaafun baa geli, naxwu daanikumaa wa taanikumaa wa ulaa'ika. Wakadalika sidaasoo kale cala almufradi mufradkii ma gelayso, saas weeyaan. Wakadalika sidaasoo kale sidee laa tadkhulu cala almufradi baa laga wadaa sidii muhanna oo kale. Wakadalika sidaa muhanna haysan laamta u gelaynin ayayna cala almufradi u gelaynin laamta. Idaa taqadamathu hadday ka hormarto, idaa taqadamathu hadday ka hormarto hatanbiihi haada tanbiiha hadday ka hormarto Iyaduna waxa weye ma gelayso. Nacam. Idaa taqadamatu hada tanbiih, hadday ka hormarto geli mayso. Naxwu haada, fayuqaalu fii xaalati albucdi, waxaa la odhanaya haadaaka ayaa la odhanaya. Halkan waxa weeye, waxaan nidhi xaalat albucdi markii shaygu uu ku sugan yahay kaaf baa lagu daray gadaal, soo mayna dhihin? Laamna waad raacin kartaa, waan isku ogeyn, soo mayn? Laamta haddaba waxaa jira xaalado qaar iyo alfaadda qaar aanan la gelin karin laamtaas oo kaafun la ogol yahay. Kow waxaa ka ah muhannaha. Alfaaddii loo isticmaalahayay muhannaha soo garan maysaan, mudakar ha ahaado mu'anath ha noqdee, daani iyo taani soo ma ahayn? Laam lama gelin karo. Keliya marka maxaa kuu furan? Kaafun baa kuu furan. Marka daani soo ma ahayn? Kaaf baad gelin kartaa, waxaad dhihi kartaa daani kumaa waad dhihi kartaa. Taani soo ma ahayn? Taani kumaa waad dhihi kartaa. Laakiin inaad tidhaahdid daani li kumaa inaad tidhahdi lama ogola. Daani li kumaa inaad tidhahdi oo kaafta aad laam ka hormariso, sidaan mufradkaba ku soo maraynay, lama ogolo. Soo warkaa waadix maaha? Ayib. Walaa fi ljamci fi luqati man maddahu, qolada madday luqadooda waxa weeyaan iyaguna laam lama geliyo ulaa'i. Waxaan soo marray jamaca ama mudakar ha noqdo ama mu'anath ha noqdo, ulaa baa loo isticmaalaya. Laba luqa marka ku jiray, luqatulmaddi iyo luqatulqasri. In la mado la yidhaahdo ulaa'i la yidhaahdo, in waxa weeyaan la qasriyo la yidhaahdo ulaa basri, ulaa sidaa la yidhaahdo. Haddii luqada madka aynu marro laam lama gelin karo, kaafun baad gelin kartaa, ulaa'ika waad dhihi kartaa, laakiin ulaalika lama ogolo, ulaa'i lika lama ogolo, oo laam la geliyo lama ogolo. Ayib. Fi luqati man maddahu buuhi. Amaa wa amaa man qasarahu, qolada qasriyeenoo ulaa yidhahdeen hamsada ka tuureen oo waxaa weeyaan aan madin, fa minhu man laa ya'tii billaami aydan wa minhu man ya'tii biha. Ayaga laftirkooda sii qaybsan yihiin, sharax hoose sii qaybsan yihiin laftirkooda. Qayb waxaa weeyaan ulaa laamba aan ku darin oo sidan oo kale mara way jiraan, ulaa laam aan ku darayn. Qayb ku darahayana way jiraan oo ulaalika odhanahaya, ulaalika odhanahayo markaa laam ku kordhinayaa way jiraan iyaguna. Nacam. Ayib. Sidoo kale mufradka laba mid weeye, inay haa u tambiih ay ka horrayso iyo inuusan waxba ka horrayno, haa u tambiih aan laga horraysin. Haa u tambiih haddayna ka horraynin waa gelin kartaa laamta, daalika waad dhihi kartaa, daalika waad gelin kartaa. Laakiin haa u tambiih hadday ka horrayso haadaaba la yidhaahdo lama gelin kara laam, kaaf umbaa kuu furan, haadaaka umbaad dhihi kartaa. Amaa laam miya may ma gelin kartid, ma dhihi kartid haadaalika, ma dhihi kartid haaba hadday ka hormarto. Waa fahanteen soo ma? Lama gelin karo. Ayib. Wuxuu ihi marka walaa tadkhulu laamu, laamti ma gasho, fi lmuhanna ma gasho, walaa fi ljamcina ma gasho, fii luqati man qola luqadood maddahu maday. Wainamaa tadkhulu way ungeli fiihima, wainamaa tadkhulu fiihima ay fi lmuhanna waljamci, saas weeyaan. Muhanihi iyo jamci way ungeli xaalat albucdi, alkaafu baa geli, kaaf baa faacilkiia. Wainamaa tadkhulu fiihima waxaa ungelaya xaalat albucdi, fogaanshada xaaladiisa, alkaafu baa geli, naxwu danikuma watanikuma waulaa'ika weeyaani. Qur-aanka hadda fadanika burhaanaani min rabbika soo min arkin? Fadanika, daani ismu ishaaro weeyaan oo muhanaa ah. Daani kaaf baa lagu daray marka, fadanika baa la yidhi, ee lama dhihin fadaanilika, lama odhanin oo laam laguma kordhin. Oo kaasa daanikumaa wataanikumaa waulaa'ika weeyaan. Wakadalika sidaasoo kale ayaysan u gelaynin cala almufradi, mufradkaysan u gelayn, idaa taqadamathu, mufradka hadday ka hormarto, had tanbiihi, haadii tanbiiha baraarujin hadday ka hormarto, naxwu haada weeyaane. Fayuqaalu fi xaalati albucdi haadaaka baa la odhanay ee laam lama gelinahayo. Wayushaaru ila almakaani alqariibi, wayushaaru ila almakaani alqariibi. Intayna u gudbin waxaad fiirisaa hoos, sharax hoose meeshuu leey wakalaamu lmusanifi yufiidu, halkaa hoose calaamadayso. Wakalaamu lmusanifi yufiidu annahu laysa lismi alishaarati ila martabatan, qurba wa bucda, qurba wa bucda. Ayib.
وهي طريقة ابن مالك ومن تبعه، لكن الجمهور على أن له ثلاث مراتب: قربى وهي المجردة عن الكاف واللام، نحو ذا، وبعدا وهي المقرونة بهما، نحو ذلك، وسطى وهي التي بالكاف وحدها، نحو ذاك، لأن زيادة الحرف تشعر بزيادة المسافة. Waa intaan Soomaaliga kugu sheegay intaasoo yani wuxuu leeyahay hadalka musanifka waa kan kuuhi soomaa dariiqadiini Maalik buu maray intii un weeyaan. Dariiqadiini Maalik buu maray oo mushaaru ilayhiga in la yidhaahdo laba martabo un buu leeyahay, laba xaalad: qurba mid dhow iyo bucda mid fog. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan buuri saddex martabo inuu leeyahay: mid dhow oo qurbaa la yidhahdo, mid dhexdhexo wustaa la yidhaahdo, mid fog oo la yidhaahdo bucdaa. Qurba, wusta, bucda. Waa fahanteen soo ma? Saas wey. Marka alqurba garatayo hede waxbaba laguma dara sooma? Wustaa kaaf basaa lagu dari, bucdaana kaaf iyo laan baa la iskugu daray. Hadba waxay geli karta weeyaan, qaar baysa geli karin, soo ma garanaysa? Waxay ku soconaynin ma kuma xoog ku marin maysid. Ayib, ma fahanteen halkaas warka sharax ku qoran ukaas? Wayushaaru waxaa lagu ishaaraa buuri ila almakaani alqariibi, makaanka dhow, bihunaa baa lagu ishaaraa aw haahunaa baa lagu ishaaraa. Ayib, aw haahunaa ayaa lagu ishaaraa. Aw haahunaa ayaa lagu ishaari, naxwu inaa haahunaa qaaciduuna. Wa ila almakaani albaciidi waxaa lagu ishaaraa makaanka fog, bihunaaka aw haahunaaka aw hunaalika aw hannaa aw hinnaa aw thamma ayaa lagu ishaaraa, naxwu waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, thamma halkaas, thamma halkaas wey. Nacam, halkan ismu ishaarihii aynu soo maraynay, alfaaddii aynu soo marinay ismu ishaaraha waxaa loo isticmaalaa makaan iyo hayrkiiba. Hadda daa oo kale ka soo qaad, daa makaanna waad u isticmaali kartaa oo ku ishaari kartaa. Daa haada almakaan baad dhihi, makaankan isaga soo marid waad u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo u isticmaali kartaa hayru lmakaan, haada alkitaab baad dhihi kartaa sooma? Haada alshakhs, hada alinsaan, hada almasjid baad dhihi kartaa soomayn? Alfaadan hadda laakiin meesha uu ku sheegahayo keliya waxay gooni u yihiin makaan bes, makaan baa lagu ishaari karaa. Maxay yihiin alfaadaas? Waa hunaa iyo haahunaa iyo waxa weeyaan kuwaa dambe oo hunaa, hunaalika, hunaalika, haa hunaaka, hanna, hinna, thamma. Alfaadaas alfaaddaa makaanun baa lagu ishaari karaa. Makaanka marka way kala leeyihiinoo qaarna waxaa loo isticmaalaa makaanka dhow, qaarna waxaa loo isticmaalaa makaanka fog baa loo isticmaalaa. Soo waadix ma? Ayib, waxaan makaanayn ma u isticmaali kartaa? Maya. Hadda qofku ma dhihi karti hunaa qofkan ma jirto, laakiin hunaa makaankan sax waa. Qof ma dhihi kartid, laakiin hunaa. Kitaab ma dhihi kartid ama waxa weeye teleefon hunaa ma dhihi kartid. Hunaa keliya waxaad u isticmaali kartaa makaan bes baa u isticmaali kartaa, meel baa ku ishaari kartaa. Waa kaa. Thamma kan ma dhihi kartid, thamma halkaa inaad tidhaahdo wey, makaan halkaa. Ha, saas weeyaan. Marka saa darteed markii la macnaynahayo in la yidhaahdo thamma kaas markaana makaan loo jeedo, waxaa ka fiican in la yidhaahdo oo daqiiq ah thamma halkaas ama meeshaas ama makaanka, aduu wax de laga fahmahayo makaan. Haddaad tidhaahdi kaas, kaas makaanna wuu noqon karaa, hayru makaanna wuu noqon karaa, sooma? Kaas haddaad tidhahdi kaasoo makaankana wuu noqon karaa, waxaa makaan ahayn uu ku dhici karaa, sooma? Laakiin haddaad tidhahdi halkaas, halkaas Soomaaligu waa makaan unbe, sooma? Qof halkaa lama yidhaahdo saas. Ayib, wayushaaru waxaa lagu ishaaraa buuri ila almakaani alqariibi, makaanka dhow waxaa lagu ishaaraa, bihunaa baa lagu ishaaraa aw haahunaa baa lagu ishaaraa, naxu innaa haahunaa qaaciduun, innaa anagu qaaciduuna kuwa fadhiyaan nahay, haahunaa halkan, haahunaa halkanaa fadhinaa. Ayib, waila almakaani albaciidi waxaa lagu ishaaraa, saasaad u qabani, waila almakaani albaciidi makaankii fogaa waxaa lagu ishaaraa bihunaaka halkaas, aw huna aw haahunaaka halkaa, isku mid weey, aw hanna aw hinna, hada laba xaraka la saaro, aw thama halkaas, naxwu idaa ra'ayta thamma halkaas, thamma halkaa makaan weeyaan. Wallahu aclam.